Halkaa ka muuqato waxay ka hadlaysay telefishinka Iran. Telefishinka Iran bay ka hadlaysay iyada oo hadlayso ayaa hal mar mataqaana telefishinka wax ku dhacay maal musiiba ah. Haddaba Iran caawa maxay sameyn doontaa? Maxay ka falcelin doontaa? Iyadana ma dhici kartaa in telefishinka Israa'iil inay iyadana dukum daakum ka dhigto? May dhici kartaa? Wayna sameyn kartaa oo mataqaanaa cid ka celinaysa mataqaanaa ma laha. Ma aha in telefishinka Iran uu saa ku baaba'ayo wax war aan la helaynin, ma aha. Taas kama dhigna. Warkii wuu sii soconayaa, caadi baan loo tabinayaa. Marka duqeyntaasaa lala beegsaday, kolley dhimashadii dhaawac inta mataqaanaa way jiraan, waana soo tabin doonaa. Daawadayaal, xaaladdu waa ay kasii daraysaa, isla markaasna waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa weeye gabadha halkaa ka muuqato waxay ka hadlaysay telefishinka Iran. Telefishinka Iran bay ka hadlaysay iyada oo hadlayso ayaa hal mar mataqaana telefishinka wax ku dhacay maal musiiba ah. Muuqaalkan waa telefishinka sidii uu ahaa, muuqaalkan dambena waa telefishinka markii dambe sida uu noqday, waa baaba'ay. Waa ka hadlaynaa haddee ba yidhaahdo. Sidoo kale meeshan waa Xayfaa, waa meesha xalay mataqaana iyadana cagta la mariyey ay Iran ee burburisay warshad saliidda sifayso oo Israa'iil ay lahayd yaa xalay iyadana dukum daakum laga dhigay. Labada dhinacba waxaa weye nin kasta iyo awood uu lehay u adeegsanaya. Droniskan tirada badan arkaysaan Iran baa iska leh. Waxay hadda u diyaarinaysaa weerarada caawa ay qaadi lahayd, weeraro kama dambeys ah oo halaagii dhacay looma kala harin ah ee caawa mataqaana ayay qaadi rabtaa. Gantaaladii waa dhiman yihiin, droniska inaad garanaysaan mooga, xitaa Ruushka ka iibsaday Iran, Ruushka hadda kor ka iibsaday, waayo durbana meesha mataqaana way gaarayaan. Waxay kaloo sameynayaan inay markii aad tuurto bartilmaameedka, haddii mataqaana wax iska kaa bedelo waa bedeli kartaa, haddana iyaga way leexanayaan. Markii loo fiiri gantaalka meesha loo tuuro buu aadayaa, laakiin kuwan waad bedeli kartaa baa la yidhi. Insha Allah barnaamijka qodobada kusoo qaadan doonaa. Donald Trump wuxuu mataqaanaa ku hanjabay, uu yiri Iran waktigu waa idinku yaryahay, ee wuxuu yiri ka faa'iideysta, waa in aada hubka nukleerka ee laidinku tuhmaya meesha aad ka saartaan, haddii kale xaaladdu way sii adkaan doontaa. Hanjabaad buu asna mataqaanaa yuu wada. Haddaba Iran caawa maxay sameyn doontaa? Maxay ka falcelin doontaa? Iyadana ma dhici kartaa in telefishinka Israa'iil inay iyadana dukum daakum ka dhigto? May dhici kartaa? Wayna sameyn kartaa oo mataqaanaa cid ka celinaysa mataqaanaa ma laha. Jawaabta ay bixiso caawa waan u joognaa, waan arki doonaa, waana falanqeyn doonaa. Halkan baan usoo fadhinaa, muuqaalka meel fog naga gaarsiiyey. Janalka beryaha ma wadaan, waad ka seexateen. Commentiga soo bixiya, islaamka u gargaara oo mataqaanaa inay Ilaahay guuleeyo soo qora. Markaan dagaalka qabiiladii ka hadlayno mataqaanaa waad qortaan oo cay iyo balaa soo qortaan, laakiin markii islaam iyo gaalo isdagaalayaan waad ka aamusaysaan. Ma fahmin sheekadiina. Marka aad ba mahadsantihiin. Intaana waa canaan waan isku leenahayna. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, telefishinka Iran isagoo hawada ku jiro oo tabinaya weliba mataqaanaa markaa iyada ah Israa'iil bay gabadha mataqaana habaaraysay oo ducaysanaysay, howlo mataqaana iyo ku jirtay. Hal marba waxaa la maqlay zam iyo meeshuu mataqaana uura inta isla kacday isla madoowaatay. Xaalad halise ayaa meesha mataqaana ka dhacday. Telefishinkii waxaa weeye gebi ahaanba qaybta iyada way baaba'day. Dee telefishinka qaybta keliya mataqaanaa maha, telefishinka hal goob oo keliya ma, xarun dhexuu leeyahay haa, laakiin xarun dhexa markuu uu leeyahay Meelo kale, laamo kale oo wararka sii wadi kara oo barnaamijka sii wadayo iyo haddana mataqaana yuu leh. Hadda tusaale, aniga Bidhaan hadda xaruntan hadda aan ka shaqeeya joogo ee warkaan ka soo daayo, haddii wax ka dhaco dee xarumo kala jiro barnaamijka kasii soconayo oo laga sii wadi karo. Marka ma aha in telefishinka Iiraan uu saa ku baaba'ayo wax war aan la helaynin, ma aha taas kama dhigna. Warkii wuu sii soconayaa, caadi baan loo tabinayaa. Marka duqeyntaasaa lala beegsaday, kolley dhimashadii dhaawac inta mataqaana way jiraan, waana soo tabin doonaa. Hadda aan kula hadlay dhowaan daqiiqada ka hor yay dhacday arrinta iyada. Arrinta marka waxay daba socotaa xalay warshad lagu sifeeyey saliidda oo Israel ay lahayd ba iyadana mataqaana ayaa laga dhigay baaba gebi ahaanba, iyadana xaala la burburiyey, way burburtay. Maxay noqotay meel mataqaana gelgelin ah ood moodo weligeedba xitaa inaanan qof bini aadan istaagin. Waxaa kusoo haray keliya madaxyadii hubkii meesha kusoo dhacay, madaxyadooda bese yaa kusoo haray, way baaba'day. Wax meesha xalay ka dhacay waa la yaabay oo meesha dakum bay noqotay. Taana waxay ka qayb qaadanaysay dee dhaqaalaha, goobaha dhaqaalaha in laiska beegsanayo hore u sheegnay, laakiin dadka rayidka aysan ku jirin. Laakiin Israel waxay bilowday inay rayidka iyo goobaha dadweynaha inay beegsato yay bilowday maanta ilaa maanta oo dhan yay waday. Nimankii Iran hadda waxay diyaar garow ugu jiraan argudasho. Droniska haddaan ku bilowna aan ku tusinayay waa droniska caawa u taagan inay howlgalka ay fuliyaan. Dhowr kun oo drone baa hadda diyaarsan iyo gantaaladoodii, gantaalada socdayga laftooda keligood maaha. Howlgalkay caawa qeyb ka qaadan doonaan, howlgalkay qeyb ka qaadan doonaan oo ay fulin doonaan, argudasho horley samayn doonaan. Marka iyaga laftooda iyo howlgallada caawa ay samayn doonaan iyadana waan u fadhinaa, waan soo tabinaynaa daqiiqadeeqaad. Marka waa inaad ogaataa in droniskana caawa ay howlgalayaan. Waa ogeysiis. Donald Trump waa madaxweynaha Mareykanka, isagoo xaaladdu ku adag tahay oo Mareykankii mataan mudaharaadyo ay ka jiraan oo siyaasado fara badan ay socoto, haddana wuxuu u diyaarsan yahay in weli Iiraan inuu farageliyo. Waxaa weeye hadallo kala duwan buu ninkii mataqaana ayuu ku hadlayaa, ma fahmin. Hadda maanta waxaa ballansanaa khadka telefoonka isaga iyo Putin inay wada hadlaan oo xaaladan gobolka la dejiyo yaa laga hadli lahaa, laakiin kulankaasaa uu baaqday. Kadib waraaq buu soo saaray iyo qoraal oo uu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibtaa oo hubka nuclearka meesha ay ka saartaa, waqti yar bay haysataa, hadday waqtiga ka faa'iidaysanin xaaladdu way sii adkaan doontaa, meel aan wax laga qaban karin bay gaaraysaa. Saasuu taagan yahay. Dee dagaalkiina toos uma soo gelinoo muxuu ahaa, kollow toos buu ku jiraa diyaaradiisa diriraye, laakiin inuu bareero caddaystaa la rabo dagaalkii toos usoo galo oma soo gelin. Laakiin waxaad moodaa inuu xoogaa labalabacleynaya. Taana mataqana wax isaga u fiican mataqaana maahane. Ninka ragga waxaa fiican inuu waxan caddaysto, toos u galo dagaalka ama uu iska daayo. Haddii toos u geli lahaa waxaa dagaalka kusoo biiri lahaa wadamadan Carabta iyagana, waayo wadamadan Carabta ah saldhigyo Maraykan ku leeyahay. Markuu weerar qaadana nimankii ahaa Iiraan, iyagan weerar waxay ku qaadi doonaan saldhigyada Maraykanka meel kastoo uu joogay yaa lagu qaadaya. Saa daraaddeed marka cabsiib ka muujinaya oo wadamadaas uu hadda lacag ka urursaday inuu mataqaanaa baleeyo mar rabo, xoogaa uu ka yara aamusan yahay, cabsi baa yaa haysa oo wuxuu leeyahay maxaa ka iman doono lama garanayo. Marka ninkii asna cawaad labadii af labadii cawaad furtay oo uu leeyahay Iiraan waa inay si degdeg ah isku dhiibto, haddii kale xaalku wuu sii adkaan doonaa. Laakiin ilaa hadda isaga tallaabo ma uusan qaadin. Xaaladdu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Wax dagaaloo istaagay mataqaanaa ma lahan, waxa bajoojinoo mataqaanaa jirta ma lahan. Labada dhinac ninkas iyo awoodda uu haysto tii ugu dambeysay buu adeegsanaya, tii ugu dambeysay awooddiisa buu adeegsanaya. Xaalad military baa la galay. Waxaa weeye xitaa maanta duulimaadyadii Iiraan rayidka dib baa marka loo baajiyey. Waxaa la yidhi ilaa iyo amar dambe wax duulimaad ah oo rayid oo bixi kara mataqaanaa ma lahan.
Nin kasta iyo gabaadka uu ku jiro ha ku jiro meelaha loogu talagalay dadka inay ku dhuuntaan oo dhulka hoostiisa ah, iyagana mataqaana yay galeen. Waxaa laga fahmay Israa'iil soo dadka dhulka hoos may gelin jirin, Iiraan dhulka hoostiisa dadka yay gelisay. Waxay tiri wax soo bixi kara mataqaana ma lahan, ka fogaada goobaha mataqaana la tilmaameysanayo, halka ku jira xataa raashinka wax kasta dowladda bixinayso oo ugu geynayso. Xaalku meeshaas maray. Insha Allah barnaamijka waan soo wadi doonaa, waana soo tabin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.